Waa hagaag, soo dhawaada.
Waxaan bilaabaynaa khudbadihii musharaxiinta, waxaana marka koowaad u yeerayaa musharax Mustafa Dhuxulow.
Waa kulanka Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya sanadka 2021, waxaana looga hadlayaa xaaladda dalka iyo siyaasadda dalka, iyadoona markaasi ku sugan yihiin dhammaan musharaxiinta.
Bismillah, alxamdulilah. Caawa odayga Farmaajo waxba looga reebin jirin. Aad aad mahadsantihiin murashaxiinta, waa salaama dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa salaama si gaara hablaha Soomaaliyeed oo runtii dhalinyarada, aad mahadsantihiin. Waxaan dareemi karaa yahay marka aniga waa soo koobi doonaa waddadii haddii la insha Allah. Xalay anoo fikira waxaan ka fikiray war dhibaatada waddanka ka taagan intee ka timid. Marka Soomaali badan waxay tiraa qofka aad ku weerarta saaxiibkiisa la fiiriyaa. Madaxweynaha kulley dad badan oo Soomaaliyeed oo saaxiibo la ah, qaraabo la ah, wax walba ay ka dhexeeyaan waa jiraan, laakiin waxaa ii soo baxday talada dalka halkan ma taalba, waa tala Casmara taala. Marka ka warrama ninka la taliyihiisa koowaad oo talada ka dhagaysto iyo Afwarki Soomaaliya lagu badbaadin karaa taladaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, idinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay, dowladihii dhammaay oo Soomaaliya xiriirka la lahayn waa la soo wada jaray. Qaarna xiriirkeena aad iyo aad u xun yahay, Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Egypt, Jabuuti waa lanahay, Kenya waa la raraa. Dadkii waxaa la geeyey Casmara iyo Dooxa loo qeybiyey. Ganacsatada waa soo barakaceen, halkaa ay dhowan yihiin dadkii dhammaay. Dhibaata waxaa ka daran intaas wixii waddanka laga soo shaqeeyey oo dhib la soo maray ood ogtihiin, oo 20-ka sano lasoo dhaafay lasoo dadaalay, maxkamadii ha dhihin, dibheshiinta ha dhihin, dowladii isbedele ha dhihin, qof walba aflagaad iyo dhib iyo cay. Markaasaa mar walba waxaa leeyahay 1991 loo celinaya. 1991 see lagu celinaya inta lagu soo dhaweeyo oo dalkaa lagu dhiibay oo lagula shaqeeyey oo lagu garab istaagay? Yaa Soomaaliya war lagu yiri? Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka go-an dadka Soomaaliyeed ay god ku ridaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtiin mustaqbalkiina, iska hilmaama sheekadaan ah murashaxiina wax diidan, murashaxiina dhib wadda, murashaxiina wax kicinaysa, waxba kama jiraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa talada dalka inuu joogo, isaga iyo taliyihiisa nabad sugidda. Cid looga cabsaa ma jirto. Dadka waa la caburin karaa maalmo, dadka maalmo waa la caburin karaa, bilo waa la caburin karaa. Aniga hadda last week xafladaa meeshaan ku qabsanaya laga diiday. Wiil yaraa iyo taliyaha booliiska xaafadaana waxaan ku iri amarkaa soo siiyey taliyihiisa booliiskaan wacay, waxba kama ogeyo. Wiilkaan kusoo laabtay NISA isa soo wari, NISA oo booliiska xakumaysa. Ka warrama adinka waddankaa dhibaatada ka jirta, waxa la yaabo waay. Waxaa ka daran dadka minida loo caaya, madaxdii horaa la caaya, waa la aflagaadeynaa, qof kasta waa la dhimaa. War 8-da Febraayo haddii la gaaro xukuumad dadka laga wareejiyo, maxay rabaa marka in la sameeyo? Ilaah ugu dhaarshay, sidee rabaa in loola dhaqmo? Haddaa gabadhaa meeshan ka hadashay waxay tiri, waa gabar runtii aad iyo aad u niyad fiican, waxay tiri ha la iska dhaafo haddii xataa wax kasta ay dhacaan dalkan. Waa run, laakiin dhibka jiraa waxay tahay nin raba inuu ku boobo oo aad ogta oo habeen maalin la soo taagan, miyaad leedahay haddana hadha waddanka xog baa la wareegaa loo dhaafo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka oo maalmuhu dhiman yihiin, iyo taliyihiisa nabad sugidda, sharciga la isaga celinaa. Shuruucda dalka waa kusoo tunteen, sharciga la isaga celinaa, sharciga la isaga celinaa. Hadday sharciga baal maran ay ku wadaan, galabtaa ugu dambeysa guddiyadii ay magacaabeen waa ogtiin, shaqadiina waa taaliyeen, waxay soo saareen jadwalkii. Si gaara horta waxaan rabaa inaan u sheego madaxda ka soo jeeda iyo shacabka dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa la rabaa madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay runta sheegaan, madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug inay oggolaadaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxtinimada magaalada Xamar ku dhaco. Laga yeeli maayo, inaa waatinaa laga rabaa dadka walaalaheena oo ka soo jeeda Somaliland oo la rabo magaalada in lagu kufsado oo siyaasadooda la caburiyo la babana ka yeeli mayna ayaga. Waxaan rabaa runta inaan ku sheegno waddankan waddan Farmaajo iyo Fahad qaadan karaan maaha. Annagaa ka xishoonayna habeen maalmo qaadan karaan. Waxaan rabaa inaan runta isu sheegno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Xasan Sheikh, Xasan Kheyre, Daahir Geelle, aniga, Cabdikariinkooda, ragga lamida, waa inaan madaxweyne Qoorqoor inta la fadhiisan aan idhaahno maamulka ha burburinin, dalka dib hoo celinin, Farmaajo iyo Fahad ha ka yeelin inaad baabi'iso deegaankaaga. Sidaasoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdilqaadir Cosoble iyo ragga lamida waxaa rabaa inay intii Hirshabelle fadhiistaan ay runta u sheegaan Cali Guudlaawe. Maxaa Puntland iyo Jubbaland ay u gaareen inay iska xoreeyaan Fahad iyo Farmaajo kala tirismadooda oo deegaanadan si gaarkaa loogu kufsanayo? Waa siyaasad xumo, waa tashi xumo. Shacabku waa inay ogaadaan Fahad iyo Farmaajo meel ay ka tagaan ma jirto. Talankeena waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharax Mustafa Dhuxulow aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeeraynaa wasiirkeenii hore ee warfaafinta, musharax Daahir Maxamuud Geele.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dadka meesha jooga dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya qeybeeda kala gedisnaa caawa halkan bay ku kulansan tahay. Fursad qaali ay ii ahayd inaan qeybaha kala gedisan aan dhegeysto. Hadallada meelo badan ay taabanayeen, dadka hadalladoodana si gaar ah ay taabanayeen. Mubaaragaa rabaa inuu ii dhamaystire. Waxaa jira gumac galaabta ninkii riday, maxaa ku xigay? Ya ku jira. Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya wax yar inaan ka idhaha. Dadka hadalka uma dheereeyo, mar idinku dheereynayo. 1960kii markaan gobonimada qaadanayn, Soomaaliya wax baan kaga gedisnay adduunka, qaaradda Afrika wax baan kaga gedisnay. Laba gobol oo isdoontay oo dowladnimada iyagu ku heshiiyey baan ahayn ugu horreyn. Abaalkeeda waa la lahaa, laakiin waqooyigaa ku badnaa ama Somaliland baa ku badnay. Waxaan kaloo lahayn dowladdii Afrikaanka ahayd ee ugu horreysay ee doorashooyin xur xalaal ah madaxweyne xilka hayo looga adkaado ee aqbala baan ahayn. Carta markii la isugu yimid, waxaan ahayn dad Soomaaliyeed ama qaaradan dadkii ugu horreeyey ee dagaal sokeeye ku kala adkaan waayey ee heshiiyey ee doorashooyin inay qabsadaan oo isdoontaan ay heshiiyaan meel mariya baan ahayn. Annagu qaaradatan dadka ugu badanna ma nihin, xoolo badan ma dhoofino, laakiin xukun degan ayaan lahayn. Waxaan xasuustaa 17kii markii doorashooyinka ay dhaceen, dunida Carabta hadalka ugu haynta badan ee xagga xukunka waxay ahayd xaaladda Soomaaliya ka dhacday oo garbaha ay isayseen saddex madaxweyne oo xilka u kala dambaysay oo midka ugu dambeeyay bilaya. Warbaahintu halhalay usoo qaatay arrinkaas ay kaga hadashay. Waxaa la rabaa marka halkii shay aan adduunyada uga gedisnay ee aan ku wada joognan isku maslaxanayn, haddii meesha laga bixiyo dhibaato badan baa soo socota. Suuragal oo taha meesha in laga bixiyo. Haddii arrinkaas sidaa lagu wado, dowladda anigu wasiir baan ka ahaa, waayeel siyaasadeed baan ahay, diblomaasiyad baan ka soo shaqeeyey, doorasho ixtimaal leh dowladda hadda jirta maalinna kuma fikirin. Ixtimaalka waxaan ka wadaa in doorasho inta dhacdo sanduuqa la tiriyo, sanduuqa xaqiiqadiisa aan la ogeyn, markii lasoo tiriyo kusoo rogaan tiriski markii la bilaabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuma talagelin doorasho marka hore la yaqaano. Hadda murashaxiinta hadda maanta waxaa laga hadlaa dadkii oo guddiyadii aa laga hadlaa. Waxaan ogahay murashaxiinta dadka ay rabaan in laga qaado interview, laga qaado su-aalaha xataa waa idinla wadaagi karaa dadka la weydiiyo si odagu soo noqo. Taasi maxay noo horseedi kartaa? Waxay noo horseedi kartaa isla socodkeeni, isla jirkeeni oo meesha ka baxo. Maro badan waxaan maqlaa marka la sheega war khayr ka taliya, war fiicnaada, war halaysu habeey, war saan ma ahan, inaad sabartiin baa la rabaa. Sabarka marka la is amrayo waxaa la rabaa ka hor cadliga in la is amro. Ha lagu boobay walaalow, nabad ka shaqeey. Waxaa ka sahlan walaalow adiga hadda waxa boobin lama boobi jirin ee adigu ha boobin in la yidhaahdo. Maalin dhawood waxaan dhegeystay dad culama, culamadiina kamid aan ahay, waxay yidhaahdeen haddii wax la sameeyo waxaa la rabaa inaad sabartaan. Aayaadka sabarka, aayaadka cadligaa dhinac socdo. Dulmanaha dulmigu adkaysa lama yidhaahdee, dulmi wadaha jooji la yidhaahdaa.
Marka culimmada waxaa laga rabaa iyo dadka Soomaalida waxaa laga rabaa cidda qabashada leh wixii la isku ogaa cidda ka baxaysa waay. Dowladda hadda jirta wixii la isku ogaa bay ka baxaysaa. Soomaali inay isla safnaataa loo baahan yahay. Midda kale, maro badan waxaad maqli doontaan meelaha intaad joogtaan dagaalaa la sameynaa, kanaa la yeelaa, oo 91-kiyaa loo noqonaa la yidhi. Horta 91-kiyaa loo noqonaa, 91-kiyaa ku faa'iiday oo u noqonaa? 91-kiisa maxaa keenay? Doorashada xor xalaala maa keenay? Balse xukun habeen madow qor inta lagu qaatay la isku dilay ee la isku dacdadeeyey, dalku isbedeli waayey ee bangiyadiisi dhex kaceen oo dadkiisi baaba'een oo bulshadiisi magaaladii xaydaabkeeda ciidamada isku laynayaan baa keenay. Lama rabo in taariikhda la marin habaabiyo, taariikhda in la marin habaabiyo lama rabo. Markaan isdooranno isma dilno, markaan isdooro diidnoon isdafirno oon isdhacno ayaan isdilnaa. Isdil ma rabno. Soomaali ha loo gudbiyo. Waxaan rabnaa in la isdoorto, laakiin doorashada haddii macnaha mafhuumka laga bixiyo oo doorasho la yidhaahdo, Midowga Soviet waa la iska dooran jiray maqsintii, Jarmalka barina waa la iska dooran jiray, kan galbeedkana waa la iska dooran jiray. Derbigu laakiin dhanka midka galbeedka u dhaca markii dambe, ilaa kan kale doorasho kama jirin. Annagana sidayna xataa waa is dooran jiray, waqtiga kacaanka waa la is dooran jiray, laakiin waa la is dooran jiray ma aaminsanin idinka hadda haddaa aragtaan, leanna doorasho xor xalaal ah oo natiijadeeda aan la garanayn ma aanay ahayn. Sanaadiiq midna xiraya midna furaya la dhihi jiray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaalida meel kastay joogaan, dagaal sokeeye loo noqon maa, diktaatoriyadna la aqbali maa, doorashooyin kuma baaqdaan. Waa mahadsantihiin.
Murashax Daahir Maxamuud Geelle uu mahadsan yahay. Wuxuu kusoo gebagabeeyey 69-kiina looma noqonayo, 91-kiina looma noqonayo. Haddana waxaan u yeerayaa murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan marka hore si weyn ugu mahadcelinayaa taageerayaasha midowda musharaxiinta ee maanta halkaan isugu soo baxay ayaan u mahadcelinayaa marka koowaad. Marka labaad, odayaashii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, waxgaradkii goobtaan ka hadlay ee wacyigooda siyaasiga ah uu sidaa u sarreeyey, waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha fariimahaas dhagaysto. Ayagana ugu mahadcelinayaa intii meeshaan ka hadashay intaba. Walaalayaal, waxaad la socotiin in dadkii Soomaaliyeed ay hadleen, oo odayaashii ay hadleen, oo ay shir qabteen, oo dhalinyaradii ay hadleen, oo haweenkii ay hadleen, oo culimmadii ay hadleen, oo musharaxiintii ay hadleen, oo dowlad goboleedyadii ay hadleen, oo beeshii caalamka oo isla jirtay ay hadashay, oo urur goboleedka igadaa ugu dambeeyey oo hadlay. Dhammaan waxay isku raacsanaayeen doorashada dhexda ha la dhigo, maamulkeedana ha laga heshiiyo. Hal ninaa diidan. Ninka diidan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaali waxay tiraa waaxid iyo wadaryaa waalan. Ayadoo og tihiin baaqii laga soo saaray IGAD, ayadoo og tihiin beesha caalamka 15-kii Disembar warmurteedkay soo saartay, ayadoo og tihiin inuu cawada aan hadlayno madaxweynihii Puntland oo Kaalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug, kabacdina ay ka shaqeeyaan in la isugu yimaado waan waan lagu xalinayo khilaafka taagan, ayuu madaxweynaha cawada wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada. Macnaheedu waxaa waaye qof aan u aabayeelaayo iyo cid aan dhegaysanayo ma jirto. Jadwalka doorashada waxaa ku qoran: waxaan ka rabnaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay doorashada xilligaas qabtaan, saas yeelaan. Wiilal dhalinyaraha hoteelka ku shirsana soo saaray. Waxaa saaxiibka Musa Duxulo ku raacsanahay. Yaa waaye madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laleeyahay doorashada qabta?
Ma Saciid Cabdullaahi Deniya? Ma Axmed Madooba? Waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Iyo doorashada walaalaheen Somaliland oo rabo annagoo taagan in Muqdisho lagu dhaco. Farmaajo marka isku soo duuduuba wuxuu ku tashanayaa waa intaas. Dhib male, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo kuma lihi, waa ka soconaa. Hadda Soomaali waa 4.5, doorashadii uu ka qaybgeli. Haddowna Puntland iyo Jubbaland xiriir, doorashada hanoo daayo. Tan ayagoo matalaa inteena kale annagii Shariif Xasanaa ku tartamayna. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gare iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo sameeya inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido, annagaa ku tartamayna, Shariif Xasan han dhaafaan. Taas intaasaa ka leeyahay. Madaxweynaha wuxuuna leeyahay, horta waxaa ogaatiin madaxweyne Farmaajo soo u yimi dadkii ugu badnaayaa magaalada ka dhigay 1000 qofoodaa isku maalin baa ku dhaway, maalin kalena 200aa isku meel ku dhaway oo ogtiina ex control iyo qaraxi waxay ku dhinteen soo been. Waa markii ugu horreysa oo dad siyaasiyiina guryahooda lagu weeraro. Waa ninka sameeyey madaxweyneyaashan hor fadhiya inuu diyaaradda ridi riday. Waa ninkaa ogtihiin oo muwaadinkii Qalbi Dhagax dhiibay. Waa ninkaa ogtihiin oo yidhi doorasho kasta aniga aan qabanaayo waa inay dad ku dhintaan. Doorasho oo qabto oo dad ku dhiman maa jiro, waa sogyahay. Waa ninka yidhi canshuurta ugu badan dadkaa ku kordhiyey Muqdisho jooga oo laba canshuuraa laga qaada, tii Shabaabka iyo tii c. Intaasoo dhan maxaa loogu sabraayay? Mudday lahayd 4 sano waa dhammaatay. Waa in sii kor joogaa, la iska yeeli maayo, suuragalna maaha. Soo war cad maaha? Saaxiibkii Daahirkeena muxuu yidhi? Dictatorna ma rabno, dagaal sokayna ma rabno, labadaas dhexdoodaan taagana annaga. Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo. Waa inaad dhegihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaaya, ma burburaayo. Sababtana waa idiin sheegaa. Iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada dowladda maan ka dhiibtay? Soo shacabka iskama leh? Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay, afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartana AMISOM waardiyeysa. Horta waxa cabsiha qabinina, waa la burburaa. Horta yaalan dhihin wax burburaayo male, asagaa si tartiiba isaga siibaynaa hadduu talada dalka qabto. Wixii nina waa haysatay. Dagaalka sokeeye markuu dhacaya 90-kii, aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare, 2 sanoo militariya lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysi ilaa aad military gasho. Waa soo galay imtixaankii jaamacadda Xamara u imid, waa fadhiistay, waa waayey, magaaladaa iska joogay. Dalka waxa dumiyaa ii sheegaa, wax kasta dowladdaa laheed, wax kasta dowladdaa laheed. Maanta wax kasta waxaa leh dadkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo waxaa dhibayso dadka inay wax leeyihiin aa dhibayso, inuu ka dumiyow rabaa, mana ka yeelayno. Idinka maxay ka rabnaa? Banaanbaxa nabadda inaa usoo baxdiin oo odan cabsanina. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Annagaa idin horkacayna, idinka dabaynayna. Maalintaan yidhaahna soo baxa, waa inaa soo baxdiin oo si nabada aan isku dhaafino. Madaxweyne Farmaajo Daraad eed guryaheena u hareereey waa kuwaana musharaxiinta hor fadhiyaan. Qof tilaabo qaado ma leh, daandaansiyu rabaa. Madaxweyne Farmaajo saraakiisha guryahooda u dhacu hayaa, habeen saqdhaxu u dhacaa. War ninkan dadkii aafo iyo colaadu ka abuuray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa idiin sheegaa oo intaanaa nagula dagaalsan yahay. Dagaalka Geda ani maxaa laygu hiili waayo? War dagaalka Gado adiga walaalaha isku haysteen, madaxweynaha tee dhexdhexaadi. Korneel Cabaas, Maxamed Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo Kaliil oo guddoomiyaha hore gobolka Gadaa, madaxweynaha walaalihiis waaye. Macalimow iyo wiilkii nabasuud jooga, magaciisa ii sheeg, Kulane iyo asagana waa dhinac, waa hal beel is haysata. Oo aniga maxaan dhexgeliyey? Dibashiin basaan ku dhexgeli karnaa. Inteenaan waxaan diyaar u nahay inaan tolkiis haysto aan heshiino, laakiin waxaan ka soo horjeednaa ciidan Xamar diyaarad looga qaada oo jidka mari karin. Oo jidka maxay u mari karin? Al-Shabaabaa ku jiro. Gadaa dagaal laga ridaa, jidkana Shabaabaa ku jira. War horta aan jidka xorayno oo tolka madaxweynaha hadduu asaga ku fashilmay inuu heshiisiiyo, annagaa diyaar u ahe. Madaxweynaha waa la heshiisiinaynaa tolkiis. Waxay ishaayaan waa tolkiis, isma haayaan cid kale, dad kalena isma haayaan. Dadkaana in la siro waa soo dhaafeen, waa la is yaqaanaa, Soomaali waa isgaranaysaa, qof qof been u sheegi karaa ma jiro. Waxaan rabnaa marka waxa laabaya malehe, u diyaargarooba inaan si nabada isaga dulqaadno. Hadduu ina Farmaajo diido doorasho dhexda taalla in la qabto, u diyaargarooba. Annagaana diyaar u ah, waana inku hormooda inkugu nahay, waana inku horkacaynaa, si nabadaana keligiis ku dhaafinaynaa. Sida wiilka dhallinyarada sheegay, asagoo socdo u yimid, asagoo socdaan iska diraynaa, inteena kalena si nabadaan ku joogaynaa. Waxaad ka cabsatiin yay jirin. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddana waxaan u yeerayaa murashax Cabdiqaadir Cosoble Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan u malaynaa waktiguna waa dheeraaday, dadka hadlayana waa bateen, odayaal kalena waa dhiman yihiin. Marka dadka inaan dheereyna ku fiicantaa u malaynaa. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daari markay hadleen iyo Mustafna, waxaan isdhaa wax dhiman male, wixii la dhihi lahaa igaa dheheen. Marka waxaa maalmaha dadka aada ii weydiiyaan oo mar walba is-su-aalaan: war nimanyahow, idinku musharaxiintiina isku tegay, maalin walba bayaan lay soo saaro haysin, maalin walba waxbaa soo bixiyo haysiin, soo saaraysin. Ninka odayga madaxweynahani shaqadiisuu iska wataa, hawshiisoo wataa. Waa ogtiin hadda markaan meeshaan soo gelayna waxaa nala tusinayay warqad ay soo saareen wiilashii guddiga oo laisku haystay, dhallinyaradii laisku haystay, war ay soo saareen oo ay leeyihin waxaan rabnaa in la qabto doorashadii aqalka sare. Marka idinkama waxaa ku jiraysin war soo saaro le bayaan bayaan le ma ku jiraysin? Markaan soo gelaynana bayaan kale uga jawaabnay. Taas nafteeda waa idiin sheega, waxaa laga yaabaa inaad weli helina. Warnimayo, annaga waxaa na haysto oo aan dareensannahay waxaa umalayn inaa fahmi kartaan. Annaga walwalaa nagu jiro, khatar adagaa u jeednaa oo aad u badan oo Soomaali haysato, oo dhaqaaliya haysato, oo dadka haysato, oo waddanka haysato. Markii aan hadalana waxaaba lagu jawaabo waaya waddanka 91-kii ma awoodiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga waxaan iskula jiri jirnay midowda musharaxiinta oo isbeddel doonka ah. Waxaan u malaynayaa Janaayo maanta haddii la tagaa sidiyaha maaragtay baarlamaanka, waxaa la helaa warqad uu soo saaray midowda musharaxiinta isbeddel doonka ah Oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tirsan yahay dadka saxiixay. Waxaa nagula jiray walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa nagula jiray. Waxaan ka soo wada horjeednay oon haysanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan lahayn madaxweynow, doorashada cadaalad ha u ekaato, doorashada dhexda soo dhig, doorasho loo sameeya ha noqoto. Warqadii aan saxiixinay oo baarlamaanka taallay, inkastoo aniga aanan saxiixin, aan sidaa hadda xasuusanahay, waxaa ku qorneed: ma aamineyno in iskool buluusiya lagu qabto doorashada, waxaan rabnaa hangarka in la geeyo. Waxaana saxiixay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa hormood ka ahay madaxweynaha. Maalinkaas mana la dhehaynin waddanka 91-ga u celiyo haysid, maxaa dhacay, maxaa u dhaaranaysiin? Haddaan hadalno waxaa la leeyahay maxaa u dhaaranaysiin? War annagu mana dhaaranayno. Sidoo walaalkay uu sheegay Wasiir Daahir, annaga waxaan rabnaa doorasho xalaala inay dhacdo. Dagaal sokeeye in loo noqdo diyaar uma nihin. Dhammaanteen waxaan soo joognay oo qaarkeen soo saameeyey dagaalka sokeeye, dhibki soo dhac Soomaaliya ka dhacay. Waxaa laga yaabaa qof walboo naga mid ah ama waalidkiisaa ku soo dhintay, ama adeeraa ku soo dhintay, ama qof oo jecel yahay oo hortiisa lagu soo duugay. Anigaa idinla hadlaayo, waktigii dagaalku sokeeyaa walaalkayga weynaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhaawacmay, carruuraa ku dhimatay. Marnaba marnaba qorshe nooguma jiro, tala nooguma jirto waddankaan inuu colaadi dagaal aado. Waxaan rabnaa oo maalin ku hadlaynaa oo meel u soo istaagaynaa shacabka Soomaaliyeed oo idinkugu horeysaan inay fahmaan, qof walbana ay fahamto qofka waddankan dagaalka u wado oo in laisku baaba'an rabo oo dhibka ka shaqaynaayo inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda waxay joogtaa ciidamadii laisku adeegsado, sidaa la socotaan, in militarigii, ciidankii militariga oo intaasoo sana Shabaab iyo waxaa lala dirinayay saraakiishiisa ciidamo boolisa loo diro, ama ciidamada la yidhahdo kuwaana waa Gorgor, kuwaana waa Haramcad, kuwaana waa militarigi, ayaga laisku leeya joogtaa. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, ciidamada booliiska ah, kuwa Haramcad, kuwa Gorgor, nabad sugidda, dhammaantood inay ogaadaan waxay u shaqeeyaan waa qaranka Soomaalida ee calankee, uma shaqeeyaan qof maanta fadhiyo meesha oo madaxweyne ka ah. Ninkii beri yimaadana way la shaqaynayaan ee qof uma shaqaynayaan haddii Ilaah yadhaah. Waxaan rabaa inaan la isku dirin, inaan dadka la daldalaayo, sida walaalkeena uu sheego, shabaabkii la kormarsiinaayo oo maanta Doolow iyo maaragtay Ulaxa loogu qaybinayay aakayaal cusub oo ay keento maaragtay dowladaha dariskaa laga soo qaado lagu qaybinayo, inaan dadka Soomaaliya la isku layn inaan rabaa. Waxaas oo dhanna waxay u dhacayaan 4 sanaan joogay aan sii joogo bas. Waa la soo waayey kursigan. Haddii qofki walba uu iska joogaayo, rag badanaa iska fadhin lahay oo xoog ah oo kicin iyo dagaal. Marka waxaan rabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa laga codsanayo wax dhib badan ma aha, waxa la weydiinayo wax culeesa maaha. Waxa ay yihiin madaxweynuhu doorasho cadaalad ah oo dadku ay u siman yihiin oo dadku ay wada ogol yihiin aan qabsano. Ama hal intii maanta hadashay, ama dhalinyaro ha noqdaan ama haween ha hadlaan, intaasaa laga hadlaya. Laakiin waxaa muuqata inuu diidan yahay. Marka hadduu diidan yahay, maxaan suubinaynaa? Waa inaan si nabad ah oo silmi ah ku diidnaa waxa uu wadoo dhan. Sida walaalkeen maxaa Cabdiraxmaan uu yiri, waa inaan diyaar u noqonnaa mudaaharaadyo silmi ah inaan suubino. Dastuurkaa noo kafaalo qaadayo, sharcigaa noo ogolaanayo, waa inaan suubinaa oo dhahnaa ma yeeli karno, umana noqonayno dagaal sokeeye, boob iyo dictatornimo iyo keligiistanimona ma yeelayno qarniga 21aad. Qof aan ka aqbalayno haweenaatee ma jirto. Waxaan rabaa marka shacabka inaan taas kula dardaarmo, ciidamada inaan la dardaarmo rabaa, khaasatan ciidamada leeyahay Gorgor waaye iyo Haramcad waaye. War ciidamada qarankaa tihiin, hantida qarankaa waxaa idinku soo baray, yaanan leedin adeegsanin shacabka Soomaaliyeed.
Yaana laydin adeegsanin dad xorriyaddooda doonaayo, xuquuqdooda raadinaayo, yaan laydin horgeynin, yaan laydinku dirin ciidamada qalabka sida, yaan laydinku dirin oo guryahooda habeenkii laydin maaragtay inaa dhacday laydin dirin. Madaxweynaha haddii uu sharci rabo, maxkamadaa jiro, qaab dad loo xiraa jiro, qaab dad loola xisaabtamaa jiro. Madaxweynaha waddada ha soo raaco. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ciidamada nabad sugidda. Waxaad ogtiin maalmadood mudaaharaadaan dhacay. Mudaaharaadkii waxaa yimid niman dhalinyaro ah oo nabad sugid waa la leeyahay, oo qaarkood bistoolooyinkooda ay wataan, dadkii mudaaharaad ee dhexdooda soo galay. Waxaan rabaa dhalinyarta nabad sugiddan inaan idhaahdo: war waxaa laydin diray waa Shabaab iyo qofkii amniga wax u dhimaayo. Laydinma dirin dadka xuquuqdooda raadsanaayo oo si nabadla ku bannaan baxaayo oo waxay uu dastuurku u baneeyey ku socdo, ma laydin dirin. Waxay imaanayaan marka dambe in Shabaab laydin maleeyo oo dadka dhexdooda laydinku dilo. Ka feejignaada, ha yeelina in mudaaharaada inta laydin soo diro laydin dhaho idinkoo bisooluutii dhex galee dadka dabakacay hadhow soo xira. Dhowr qof oo la xiro waxaan naqaanaa nima bisoolad leey ay meesha ka raaceen, ay soo maaragtay ay dheen kaale waa idin xiraynaa. Arrintaas ka digtoonaadaan. Nabadgelyo darro ma rabno, dagaal sokeeye ma rabno, dhib lagama shaqaynaayo. Inaad fiirsateen aan u malaynaa mudaaharaadka dhawaad raggii hadlaayay waxay dadku sheegeen baabuurta inaan la jajabinin, jidadka yaan la xirin, dukaamada yaan wax loo dhimin. Mudaaharaad silmi ah oo nabad ah oo ninkii asaga isku dayayay inuu dadkaas carqalad ka dhex suubiyo la iska qaban karo, hala suubiyo, hana la diido waxa uu wado maaragtay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay murashax Cabdiqaadir Cosoble. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore baarlamaanka, horeyna u ah madaxweynaha South West, haddana murashaxa Sheekh Xasan Sheekh Axmed.
Alxamdulilah, musharaxiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, dhammaantiin waan salaama, salaanta islaamkaan ku salaama. Salaan kadib, Ilaahay isukaani keenaha mahadda iska leh, aad iyo aadaan isaga mahadcelinaynaa runtii taageerada aad soo taageerteen xafladda aad timaadeen iyo xafladda intii soo qabanqaabisay oo sida wanaagsan isugu dubiriday iyo dadka inta ka hadlay dhammaantooda cabiray ra'yigooda si wanaagsan u cabiray. Runtii aadaan ugu mahadcelinaa saaxiibada musharaxiinta oo aniga iga aftahansanna sida ay u dhigeen, runtii waa ku wada raacsanayo, waana mahadsan yihiin. Haddii meel adiga dad adiga kaa aftahansan ay ka hadlaan, wax la sheegoo badan ma jiraan. Marka intii la yidhi aan la qabaa, laakiin laba arrimood aan aniga ku taabanaya. Runtii dalkan meel uu ka yimid waa la ogyahay, doorasho xaridhiiga qaladhiiba oo la isku bedelo oo si nabada laisu doortuu dalkan soo maray, waana loo bagay arrinteeda. Haddii la dhihi waayo inta doorasho laysku dhiibo laisku bedelo la ogolaan waayo, wixii hore u soo dhici jiraa dhaca, taa ayadaa dhibaato waayo. Marka annaga waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan dhawey siduu lagu doortay wuu ogyahay, ra'iisul wasaaruhu dalkan ka soo ahaa, weliba anagoo laigu haysto 250 ku ansixiyo laigu haysto leey waxbaa ka dhimanaa, inta ansixiyo ra'iisul wasaare noo ahaa, madaxweynea loo doortay, waa loo bannaan baxay. Marka maantana waxaan ka rabnaa in sidii oo kale inta tartamo, tartanka hadduu ku guulaystana haddana sidaa loogu bannaan baxa, hadduu tartanka ku guulaysan waayona sidii labada madaxweyne oo ka horreysay asigii gacmaha u qabteen ninka guulaystay inuu gacanta qabtaan ka rabnaa. Runtii sidaasaana dalku wax ku gaara. Laakiin madaxweyne aniga waxa iiga muuqato in hadda inaan gadaal u noqdo aysan fiicneen. September ayaan xoogaa markaan iskhilaafnay, inkastoo saaxiibkay Xasan Cali Khayre oo hadda fadhiyo, shirkaan Kismaayo ku qabanay. Madaxweynaha waxaa la yidhi maala shirtid maamul goboleedada. Wuxuu yidhi November 17-keeda intii laga gaarayo shir ma qabanayo. November 17-ka marka aniga doorashadeeda ku beegneedahay. Marka madaxweynaha anaga waa noo tiriyey, anagana waa u tirinayna. Marka tiradiisa ha ogolaado, anaga waa ogolaanay marka tirada anaga marka la gaaro. Laakiin haddii madaxweynuhu uu rabo in asigana dadka u tiriyo, asigana aanan loo tirinin, ilama saxsana. Madaxweyne Xasan Sheekh asiga waa u tirinayay, madaxtooyada ha soo baneeyo, sidaa ha yeelu lahaa.
Aniga hadda weli madaxtooyada soo baneey ma dhihine, madaxweynuhu doorashada dhexdaa soo dhigo. Haddii laakiin uu yidhaahdo balooniga sida daa ninka saaxiibkeena u sheegay, anaa dheela, anaana garsooro noqona, dadki ila dheelayan anaa keensana, ma shaqeynayso. Marka waxaan leenahay aniga cayaartooya sidii ka fiican inay la cayaaraan aan rabnaa. Madaxweynuhu cayaartooyda ha ogolaado, dadka Soomaaliyeedna taas garsooraha noogu noqdaan. Laakiin hadduu yidhaahdo ani keliga dheela, meelay ka shaqaynaysa male. Madaxweynaha waxyaalo u soo tartamay oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay runtii nabadda ka aadeen. Sadaa dhibsanaa, laakiin ani waa sheega maamulada maamul lagu tartamay doorashadiisa ma jirto. Kulligood waa la isku qabsanayay. Koonfur Galbeed si la isku doortay waa la ogyahay. Musharax la xiray ilaa hadduu xiran yahay, sharci darru ku xiran yahay, 2 sano wax la jir u xiran yahay, musharax u ahaa. Waayo hadduu dambi leeyahay inuu issharaxo bannaanka yimaado loogu ogolaado. Laakiin markii la ogolaaday, la ogaaday nin tartami karo oo bulshadana qiimo ku leh, markii la arkay hala xiraa la yidhi, waa la xiray. Qof la tartantay ma jiro. Mutartamayaal kalena inaysan tartamaan waa loo diiday. Galmudug sidii ahayd waa la ogyahay, dadkii tartami lahaa wixii la qashqashi karaa la qashqashay, doorashadii waa la qabtay, haddana ayada waa la sameeyey. Waa la ogyahay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle yaa ku tartamay, Ilaahay ku dhaariyey. Walaalaheena ma haysano maamulada, dadaa isla le jifi jif baa loo degan yahay. Hal ninoo dadkii ka mid ah meesha joogo qof dhibaato ku qabto ma jirto. Laakiin tantii la wada lahaa waaye in lagu tartamo waaye, tan in lagu tartamo waayo. Gedo haddaan ka soo qaadno, de aniga hadda odayaan dadka waa ma dhihi kara, laakiin inaan hadda aan u weynaa u malayna, Ilaahay u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf xilligiisi Gedo xuray ahayd. Buulaxaaw iyo Doolow iyo qof haysta ma jirin ilaa hadda oo ka horeyso dhulkaas dagaalka ma dhicin. Madaxweyne inuu hadda meesha ayada ah anagoo jidka naga xiran yahay, kiilada sokorta $4 ka joogto Waajid iyo Qansax Dheere iyo ay ka joogto, oo intaasi jidka xiran yahay, Shabaab haysto, in ciidankii qaranka inta la aruuriyo, diyaarad lagu qaado, diyaaradda lacag lagu dhiibo, hub la dhiibo, wiilashii lasoo tababaray dhul xura dagaal loo geeyo, ma taasaa dowladnimo keenaysa? Ilaahan ku dhaariye, ciidanka haddiiba runi sheegaayo jidadkaa loogula furo, anaga rafaadaan haystee. Ma ciidankan guryahana halhal u xiraayo, dayaaradana ku tagaayo Gedo, jidadkaana furi karino, Shabaabna naga celinaynin, intee la geynaa? Ma saasaa dowladnimo noqonaysa? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay tusaysa inuusan tartan rabin guddigan uu soo saaray. Waxaa kaloo isii tusaysa mar hadduu maanta yidhi jadwal hala keeno inaan lala tartami doonina u muuqato. Marka taasna ma shaqaynayso, dowladnimona ma noqonayso. Dalka haddii lagu tartami waayo ayuu dumaa, haddii la tartamo dalkan ma dumaayo. Dalka waa dhismaa. Nabadan iyo wanaaggan waxaa lagu soo gaaray mahadiyaa ka gaarto madaxweyneyaasha hadda inta fadhiyaan ogolaadeen in lala tartamo, si nabadan xilka ku kala wareegay ayuu lagu soo gaaray. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa sidii saaxiibadiisa ka horaysa yeeleen inuu yeelo. Haddii taas la waayo dhibaato waay runtii. Marka waxaan leenahay aad aada u mahadsan tihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha runta ha loo sheego, musharaxiina wax diidan maaha. Aniga waxaan ka hadloo haynaa dalka wanaagiisa waay, dalka wanaagiisa. Dalkan waa soo dhisnaa, waa la soo arkay keliya taliye, keliya taliye ma aadi karna hadda, lama aadi karo saan aaminsanay. Aad aada u mahadsan tihiin. Nabadaan Ilaahay ka baryaynaa, nabadaan Ilaahay ka baryaynaa, in lais doorto, nabad laisku doortaan Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu ogolaado in lais doorto, nabad laisku doorto, guddi laysla ogol yahay, laga heshiiyey, dadkoo dhan ay ogol yihiin in la sameeyo. Saaxiibaday maamulada joogaanna sida Cabdiraxmaan Shakuur sheegay waaye, doorasho hadda haddii inay saas ay ku qabtaan ay ka fekeraan, waxay noqonaysaa kursigii shalay waa idin xoogay, idinkana ii xooga waay, lamana yeeli karo taas. Waana mahadsantihiin.
Haddana waxaan u yeerayaa ra'iisul wasaare kii hore, haddana murashax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Musharaxiinta ay ugu horeeyaan Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh, wasiirada, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, culummada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta. Marka hore waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa u xiisteen codkayga, soo maaha? Caawa waxaan isu nimid wakti ay xaaladdu adag tahay, lagana walwalsan yahay mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aan isdhegaysano, waa mahadsantii taageerada, aan isdhegaysano. Laakiin marka aan ka hadlayno muhiimadda qabashada doorasho ku dhacdaa si la wada ogol yahay, ma ahan ama kama dhigna inaan ka fikirno 40-ka maalmood ee soo socota. Waa inaan ka fikirnaa 4ta sano iyo 40-ka sano ee soo socota.